Anaa jawaabay kaadi, anaa jawaabay.
Ayo.
Laba hadday haddaan idin caddaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanan u hiilinayn haddaysan tayda yeelayn. Soo tii taladii guud maysa diidin, tan haddaysan aqbalayn anugu kuma jira dii haysda birta. Marka iyadaa walba waxayda bayla ka dhigtay.
Adinku marka gabar yar oo aad dhali.
Maya, horta raggaan ma
Cad cad iyo dad aanan garanayn soo iyadu waxayda uma dhiiban.
Fiiri, raggaan ma jeeda.
Waxaan
Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha aan ku jabno, Soomaali waxyaabaha ay ku jabtay oo meel xun oo waxyaaba nooga halaaba waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah wuxuu ka fikiraa siduu qof oo ficirtami lahay, fawdo u samayn lahaa, kama fikiraayo sida ugu fiican. Oo Ilaahay ixsaanfalka waa jecel yahay, Ilaahay islaaxa waa jecel yahay, Ilaahay wanaagga waa jecel yahay. Qof kastaba qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala daalacanaya. Annagu qof ooyeysa dumaraha aragnay, waana u ixsaan falnay, waxay lahaydna waa u soo dhicin, waana u keennay. Hadday diidana caawa lagu kala baxaa, wax burbareem iyo wax qayliyana male mataqaanaa. Kadibna qof kastaba dadka qaqaylin lahay jawaabtoodu waxay noqonaysaa ficil cid kastoo
Maya, kaale, maya, fiiri, Daahir Cali Sow dhey anin kalaa jirta hadda qolka Daahir Cali Sow soo kii ma ahayn Omar Barbar uu ka oynayey uu ka calacalahayey?
Cafiska iga weydiisanay.
Maxaa maanta marka shaati kale ma naloo xiranahaya annaga?
Oo ii imaad oo Majeerta kula kala dhinto oo yidhi cafi oo idhaaf oo
Waryaa niyo adigaagaan hadda Gurceela soo maya, adigaagaan hadda qolkiisa aan saarannahay soo adiga maaha ninka libaaxyadu hor fadhiyay. Waryaa manaa mashaakil kay dhigaysaa midgaan iyo midgaan ku Dhigay dee galmuud galmuud adigu hadda fiiri.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Tigayga ooyaaya qolkayga mudaradu ka yahay, tigayga ooyaaya.
Haye.
Ada dhamayso.
Kan naftigiisa hadda iska ka dhigaya Majeerteen baan waraa, majeerteennimada annagaa leh, annagaana ku dagaalana, annagaana ku dirina, anaana weliba qofka aan doono ku kaadsaniyo, anaa fucking khalafniyo. Xoolaha maqanna gabar reer khalafaa leh, iyadaana bayla ka dhigtay, waa inay kayga timaadaa. Haddii kale soo maaha meeshay wax u doonanaysaa u doonatid.
Okay.
Hadalku waa cadi.
Okay, Daahir Cali, dhegeyso, Daahir Diina ama waxaa yar dhiraa Daahir Cali Sow waa sax. Anigu qolka waa imaadaa, waa isqabanaa, waa sheekaysanaa caadi, mar qabiil ka xirnaa, waa ka xiraa, waa ka xirtaa. Daahir Diini qolkiisaan tagaa, no problem. Laakiin Daahir Cali Sow anigu ku yaqaanana, brother, waxaad ka shaqaysaa dee nimankaan fiiriyo niman jarteen maalin kasta caylaata Majeerteen waad ka xirtaa, waad caysaa, waxaad ka shaqaysaa baaba'ooda. Gabadhaas Soomaaliyeed oo aanan qabiil ku jirin, weligeed qabiil aanan caynin, Soomaali u siman tahay, xataa iska dhaafa qabiile, dadka xataa iyadoo ku dhiga weliga ma arag. Marka adiga waxa ay kaa tahay justi gabadhaas Majeerteen bahdil qolkeeda inaad intaa qolkaada keentid saartu ka yeel, waayo tii shalay shar ma ogaa, laakiin qof qabiili ban ku yahay gabar xataa qabiili ah, qabiilaha bageed ka xirta oo baanta laandheer Majeerteenaan ahaa waa dhihi karaa, waayo qolkaas waa dhihi karaa, waa daaci adaa qabiili ah, ayadana waa qabiili. Laakiin qof aan qabiili ahayn, barahda miskiina, annagaa nagu tubraaci, taas aniga diidanaya. Adiga waxa ay kaa tahay justice.
Hadalka aniga sii marka si fiican
Aan ku dhamayo. Gabadhan waxa ay kaa tahay bahdil, way i bariday, qolkii baan keenay, waan siiyey, intaasaa rabtaa. Marka intaas baa hor istaaganaa braa, laakiin kan Ku aqbalay, anaa diiday.
Okay, dhegeyso. Dhegeyso. Marka hadalkayga dhegeyso.
Waa ka baxay.
Haddii bari la yidhahdo galabtaa dhegeysan doontaa. Xalay soo wacday, way ii oysay, way i bariday, wax kastay igu tiri, codkeeda waan duubay, galabtaan la shidayaa. Horta dhegeysataa haddaan rabto gabadha ooyeysa dhegeysato, aday baryayso, waa kuwa hayaa, waa taa. Ragga Majeerteenna ha dhegeystaan, waa qodob. Qodobka labaad.
Daahir Calasow, gabadhaa codkeeda ma daari kartid.
Dhegeyso horta, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Daahir, ma codkaa shida gabadha maskiinta?
Dhegeyso.
Ma cod ayadoo oynaysa?
Haa, wallahi oo billah talaa
Oo adiga luuqa kaa hadlaysa.
War ma aabba ma tiid miya? Maxaa kaa qaldan? Aabba ma tiid miya niyo?
Gabadhaas marka haddaa codkaa maqlo
Dhegeyso marka, qodob kale idiin sheega marka, dhegeysta.
Wallah ha dhamayso.
Qodob kale idiin sheega, dhegeysta. Majeerteen iyo Mareexaan waxaa cay ugu filan haddii Ilaahay laga boqo oon laga labalabayn inay shaanshi ka bannaan baxaan ayagoo 20 20 10 10 ay nin shaanshiya ka ooyaan oo ay qol ka soo furtaan oo ay naag shaanshiya ka ooyaan, taasa cay ugu filan haddii Majeerteen cay yaqaanaan ee caydiisa aqoonba waxay tahay.
Habe Daahir Calasow, xilliga maxkamadda la joogana waa Habar Gida Salebaan dheh, haddeetaanna waa Shaanshi see wax u wadaaday.
Maya, wuxuu ka hadlayaa gabdhahu, ka hadlayaa gabdhaha.
Gabdhaha maahana, ninku ka hadlaya gabadha wuxuu yidhi waa Shaanshi buu yidhi, adna hadda wax dhahaysa.
Waryaa fiiri, inta meel iskugu tagteen oo shidheen oo oydeen oo calaacasheen, waxaad u qaban kartaan ilaa hadda ma jirtaa?
Qof calaa Lama calaa.
Uma qaban kartaan dee. Annagaa xal keennay, fiiri de, hadalkaa kugu dhameey dee, Cali Cadaawi kaadi, annagaa xal keennay.
Abtoogsinowkaad Calacdaawe. Daahir Calasow waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Habar Gidira, waa nin Gofeerna Sacada.
Waaba dhihi karaaba Majeerteen wuu ku dhiiqaystaa, wuxuu rabo sameeyaa. Ninkan daba socdo Daahirdiin la leeyahay oo gabadhii reer ahaan u xigto oo kule naagtu waa inay No, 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 dhegeyso, waa inayna barisaa oo na tuugtaa.
Hadda fiiri, aniga ha igu-
Suu sheegi karaa? Suu Majeerteen u sheegi karaa?
Daahir Diini Majeerteen ma aha, Habar Gidir nin sacda waa Daahir Diini. Are you okay?
Niyo, wallaahi oo bilaa tola dhiigga igu kacsan, saaxiib.
Waa reer Maxamed wa Daahir Cali.
Ani waxaan la yaabay.
Waa reer Maxamed wa.
Ani xal waxaan la yaabay, Majeerteen waa baxeen, qol bay soo furteen, qolkii Abu Omar bay isugu tegeen, waa bannaan baxeen, qolka Saciid laba nin isugu tegeen, waa bannaan baxeen. Waxa ay qabteen iyo waxay isgo'aan gaarin male. War gabadha imaamad yartaay, imaamadka anaa galabta toos ugu xalaalaynayo, galabta u xalaalaynayo imaamadkeeda.
War gabadhan waa gabar Majeerteen, lacag kaama rabta niyo, maxaa kaa qaldan?
Adiga hadda naga daa, haddaad nacam lehenimo naga daa, adiga naga daa.
Maxay kaa rabtaa nacamleynta? Maxay kaa rabtaa?
Majeerteen, laba nin Majeerteen la sheekaysaa, idhaaf ii karow, laba nin Majeerteen.
Ma ii kaadi, ii kaadi niyow, Gurceelow, Gurceelow, ii kaadi inaada. Gabadhaas fiiri, fiiri, wax mid fariinteeda dhegeysta. Gabadhaas akoonkeeda anaa hadda haya, qolkayga ha timaado, kiisa ma diid, soo ma diidana, ha timaada kayga. Sababta hadday diidan tahayna sababta ku diidaa sheeg.
Qolkaaga Qolkaaga iyo qolka Daahir Calasow waa same.
Hadday timaado imaamadkeedii oo Jabro la waday ka khasaari maayo.
Iyada u taalla hadda marka maxaan ka qabanaynaa marka?
Odayaashan cimaamadka ka sheekeynaya maxay tahay? War gabadha cimaamad ma rabto, akoonkeeda siiya.
Hal gabar ama hal wiil oo Cumar Maxamuud ah oo Maraykan joogo oo aan waco, aan dhaho gabadha waxaan u baahanahay si degdega 20,000 kuma qaadanayso xataa one day.
Fiiri, dhegeyso, Cali Cadaawo dhegeyso. Cali Cadaawo dhegeyso. Fiiri, majarteennimo haddaan u hadlo, dadka dhaqaalaha haysta, dadka giftarada ah, ugu dhaqaalaha badan, ugu dhaqaala bixinta badan, kulli waa Cumar Maxamed. Waa lais ogyahay, Soomaalina waa istaqaan. Waay bay uga daba ordaysaa kurtun aan degmo iyo tuulo toona lahayn? Muxuu u tari karaa hadda? Asagii baa kiisii u dhicinayo dadka uga qaata mataqaan nin aan qabiil ka dhalan baa sheegta.
Yaa sheegta?
Majeerteen waxba ha ka daba ordin. Anadar gacal anagu nima Cumar Axmed baana la yidhahdaa.
Haddaad Cumar Maxamuud tahay, aniguna nima jeertanaan brother, ilaa usaha.
Hadda fiiri, dad baa rabtaa inaad heshid laakiin ma helaysid. Meeshaan anigu kama dawarsado.
Helitaan iyo maaha, helitaan.
Aduu waa dawarsanaysaa.
Dawarsiga maaha. Ani ma jeertaan
Fiiri, gabadha anaa hadda ku dhahay, soo Majeerteen ma tiid, soo Majeerteen ma tiid.
Ani ma jeertaan ima ciyaaraan, laakiin
Gabadha xoolaheedii dee Cali Cadaawo qol baa kuu furan, caadi iska dhig.
iyo Gurceelo mataqaana.
Qol baa kuu furane.
Adeer, MJ waa MJ, hana kala saarin.
Cali Cadaawo qol baa kuu furan, nin weyn iska dhig.
Waa la soo wacay. Cadaan waa la soo wacay.
Yaa ku soo wacay?
Waxaa la yidhi in Cabdiraxiin ahoo kurtun ahaa wuxuu ku baashaalaya oo ka argoosanaya Cumar Maxamuud, adu maxaa ku dhex dhigaa layidhi. Wallahi waa sax, waaba qaldanahayba. Ninkaasi niman buu ku baashaalaya, ani maxaa laga ani maxaa dhex dhigaba?
Kan Cumar Maxamuudka waa kana hadda u jawaabtay, Cumar ka jawaab su'aasha.
Fiiri, muxuu su-aashu maxay ahayd? Kool baa soo galay.
Ugu soo celi Cumar Maxamuud sheegtay.
Waa la isoo wacdaardiin, waxaa la yidhi nin kurtuna oo Cabdiraxiin ahaa ka aargoosanaya Cumar Maxamuud oo xifaanta kala dhexeeya, aduu maxaa ku dhex geliyey? Waa run, maxaa dhex geliyey?
No, fiiri, adiga aniga adigu waa wada hadalnay, hadalna meel baan dhiganay. Gabadha akoonkeediina adaab hadda u caddayn karaa inaan gacanteeda uu ku jiro. Gabadha akoonkeeda hadday doonayso waa la siinayaa, haddii kaaga ay diiday kayga ha timaado, hana qaadato waxeed.
Hadday diidana?
Hadday diidana dee howlaheennaa fulsanaynaa sida caadiga toos.
Adi calaa
Adigu labadiina akoonka ma lacagaa rabtiin iyo in la ina duuba iyo fiyuus maa rabtiin?
Newska ugu fiican waxaa weeye, newska ugu fiican si buuqa loo soo afjaro galabtuu dhacaya caawa markaan leefka soo furo, newska ugu fiican dhacaya si buuqa loo soo afjaro.
Maya, labadiinaan Daahir oo isku magaca.
Cunug yaroo kulan cunug yaroo kulan oo meel iska taagan Cumar Xamuud buu wax ka qaadi karaa mise Cumar Xamuud buu wax u dhibi karaa?
Waxaan u fahmay marka inay gabadha caawa ku imaanayso.
Cumar Xamuud adada nimanka Ilaahay ka taxadiray oo dal soo xukumay oo Puntland aasaastay oo dowlad Soomaaliya la diriiray oo waxay doonaan sameeyey oo cidda doonaan ku kaadiyeen wey. Wiilasha siday doonaan u socdo wey Cumar Xamuud. Niman nabad loo tilmaamana maaha, niman dhaqaale loo sheegana maaha, niman colaad loo tilmaamana maaha.
Daahirow, Daahir Cali
Hadda adiga marka waxaaba raalli ka tahay, soo maahan, in aad ka shaqaysid in dagaal ka dhexay Daahir Cali Jabra iyo Cumar Maxamuud miya? Saasaa sax ku adi Daahir Diini.
Fiiri gabadha tan, fiiri inaad dhegeyso, ninkaa meesha uu joogay waa ka keenay, waana kan qol ku saaran yahay, mana diidana. Hadalka niyo nuxurkiisa raac. Maxay ku diiday nin adeerkeedoo reer Khalaf oo anagu aan dad iskugu xigno inaan waxeedii maadaama laga keenay shaanshi iyo qashin iyo qurun, Daahirna qolkiisa ay diiday, kayga inay timaada maxay ku diiday? Aduu taa ma isweydiisa?
Ee adiga Daahira lagaa ureynaa miya? Maxaa kaa qaldan? Daahira lagaa ureynaa gabadha.
Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf saaxiib bay ahaayeen.
Ya.
Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf saaxiib bay ahaayeen.
Hal midaa kuu sheegaa marka. Horta labadiina laba ninoo waaweynaa tihiin, Ilaaha weyne.
Laakiin Caydiid waa reer Khalaf maa, laakiin la Cabdullaahi Yusuf.
May u kaad amaal iniima noqonayso. Abu ikaad.
Hadda dhalfadana ha kala jeclaanin, ilma Faarax Shuruuc dhalfadooda ha kala jeclaanin. Haddii kale midaa rabta qaado, Cali Cadaw.
Adigana Dhalfada Cabdiraxiim.
Midaa rabta kaxayso. Fiiri, ilma Faarax Shuruuca, dhalfadooda ha kala dooranina.
Ilaa adiguna awogaa lagu
Ha halmaamin, anugu ka ku dullaystay oo ku aasaasay baan ahay meesha hadda ku nooshahay, miskiin oo miskiin ku dhalay.
Daardiinow, Daardiin, Daardiin, hal midaa kuu sheegaa, nin reer Qalafaata, Ilaah baan kugu dhashay abti baalkin abtiyow, ma libin ay kuu noqonaysaa gabar yar oo cunug korsata oo Afrika joogta akoonkeedii inaad sharuud ku xirtiin, laba ninoo waaweynaatiin oo aabbayaalahe, sharaf ma inay noqonay oo tirahdeen qolkayga ha timaado, qolkayga ha timaado?
War Ninkan meel fog baan ka keenaa, Soomaaliga ma fahmaysidii. War ninkan Kayga keliyii buu yiri waa ku bixinaya.
Sharaf miyaa? Sharaf miyaa marka? Ilaah baan ugu dhashay, laba ninoo waaweynaatiin aabbahay, sharaf miyaa waxaa inaad gabadha
Gurceelow, aniga haddaa maqlayso walaalkay, gabadhaas qolka Daahirna tegi mayso, kan Daahir Diinina tegi mayso. Daahir Calis waa Sacad, waa reer Maxamed. Daahir Diinina waa Sacad, waa reer Maxamed. Baraadarkay uma socoto YouTube-kaasna, ayada oo aanan aadin bay helaysaa awood dhigteetarnimo Majeerteen. Baradan kuu sheegaa sax, taa dhagaha geli sax.
Daahir Calisow qolkiisa hadday tagto, soo Majeerteen ma jebin marka?
Hadday Daahir Calasow qolkiisa inay intay tagtay gabadhaasu ay tiraahdo isii, uu siiyo gabadhaas, baraadarkay Majeerteen ma aha, reer Maxamed baan ka dhiganaa.
Waa maqle.
Adigaan la garanayn, adigaana haybtaada la garanayn oo Ciise Maxamuud sheegta, adiga hadda ila hadlaaya.
Hadda waxaaba iga daranba tii Daahira la yaabanayna Daardiin kulaha, anuguba gacanta hadda igu jira, anaa liigu soo wareejiyey. War meeshu waaba meel maafiya.
Waa ka weydii, waa ka weydii, waa ka weydii.
Sheegan ku hayaa, adigo dadka akhrimaysid, anaa Cadaawe iyo Gurcaan iyo gabadhan iyo waxaa Cumar Maxamed ku dhacay ku raaxaysanayaan, jabkeeda ku dhacay ay ku raaxaysanayaan shaash.
Laana ku raaxaysanaya saaxib, laba nin oo weyn.
Cumar Maxamuud anaa ah Daahir Calasow kuma raaxaysanayo baraada. Cumar Maxamuud meesha ma taallo, waa gabar aanan af qabiil ku hadlin, Soomaalinimo saaran.
Oo maskiina, maskiin.
Oo maskiina oo laga oo hooysi oo haddana hooyo ah, wiil dhashay mise gabar ma garanayo.
Wiilaa u jooga, hal wiilaa u jooga.
Wiil ayuu soma Just maaragtay.
Ha.
Waya, waa salaamaya, war waa salaamaya, war waa salaamaya. Caawi hawshiisa ka dhamaanaysa hadduu la yidhahdo.
Waa ku salaamayna.
Caawa.
Billahi tala, waa ujeedeen Soomaaliyey, waa ujeedeen, laba ninoo waaweyn waay, Daahir Cali Suuyo, Daahirdiin. Gabadha yartaa maskiinta ah oo halka cunug haysata oo single motherka ah la haystaa. Ilaah baan ugu dhashay, ka warrama gabadhaa maskiinta la haystaa.
Midgaanka midgaanku ahaa.
War midgaan aad aniyo Daarood aad waxba kama ogid, gabadhaana waxba uma hayside. Wallaahi oo billahi tala, Ma jeerteen anay aaminsan adiga, anay aaminsan yihiin. Adiga ruuxaada jib kalaa kugu jira. Way nimanka ugu nacamlaynaysaa waraa oo gabadha la bahdilay u dhegaysanaysaa maanta oo dhan.
Ma aniga nima nacweynayay?
Waa u nacamlaynaysaa, hunufaa taaniyo.
Adigaaba majeerteen in noqdo idifaacaya be, anaa idifaacaya be.
Ma jeerteen maba difaacdid be, qolax qolaxaa raadinaysaa, ma jeerteen maba difaacdid be kale.
No, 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 aniga waxaan ku hadlayay dadka way daawanayeen.
Maxaa daawanaysaa?
Waxaad ka shaqaynaysay waan ogahay, waxaad ka shaqaynaysay waan ogahay wallaahi oo.